Caaqil Shushaa oo ah odayaasha degmada Kalabaydh ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee jaawareersan ee Puntland, isagoo taageero u muujiyey halyeyga Axmed Karaash. Caaqil, bal
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay saxafi Rabaan Kariim. Ilaahay rabaanta nolol qabkan ku dhameeyo, iyadana nolol caafimaad ku gaarsiiyo. Ilaahay xanuunka afooyinkan ka dulqaado, wixii islaam hayo wixii Kenya soo gaarsiiyo kawdhe. Sidoo kale saxafi, waxaan kuu sheegayaa horta meesha Puntland way qasan tahay. Waxaa saye madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuuna dastuuriga ku yimaadeen. Anigu waxaan leeyahay Puntland waxaa dhistay beelo isu yimi. Maadaama beelahaas dhisteen, ma aha in ninka lagu khasbo taya raac. Haddaan taya raacin waan ku ridayaa. Waxaanu kaanay Dhulbantee Majeerteen. Marka hore aanu Majeerteen khaad aan uga yeelnay inay markasta madaxweynaha qaataan. Haddayse maanta usoo dhigtay madaxweynihii ku-xigeenkeygii oo yidhaahdeen haddaanan ii hoggaansamin waan kaa codaynayaa oo waan ku ridayaa, u suurtageli mayso. Anna waxaan ahay kursigaa uu ku dhufeeya Axmed Cali Cusmaan waa kursi Dhulbaante. Kursi ma aha nin gaara, kursi Axmed Karaashna ma aha, waa kursigii Dhulbaante. Isagoon taageersanna. Waxaan uga haystaa waa laga khaldan yahay, waa laga gardaran yahay. Waxaanu kuwa taageersannahay anagu haddaan nahay beelaha Dhulbaante, dowladda namida nolol waan taageersanna, Axmed Cali Cusmaanna waa taageersanna. Marka haddana waxaan leenahay deni hasoo sheega darrada wado iyo dandaansiga iyo colka wata Aranjan ogeyn oo horey fidno u dhigi jiray oo Puntland looga cararay oo ummadda beelaha Puntland kala googooyey. Haddii dani Aranjan isku xidhmaan, socon mayso. Kawdhe meesha Garowe nabadda ha la ilaaliyo. Haddii kee joogi meeshid ninka la yidhaahdo Danew Qarnaad ka timi, Axmed Karaashlata leex buu degan yahay, isaga Garowe buu degan yahay, isaga Garowe kaga dhow. Kubo dadka reer Garowe ku booltegi maysid. Waa in ninka Axmed Karaash faraha ka qaadaa. Haddii ka adiga tallaabo sharci laga qaadayaa oo laga codaynaya. Waa sida.
Waa dhamaysay Soomaa.